Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa kan warbixin mar kale inooga soo diray wariyaheenna Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo saaka qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay afhayeenka xukuumadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Sidoo kale qaabilaadaas ayaa waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya wadankaasi Soomaaliya Ambasador Dayib Dubad, safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankani Jabuuti Cabdiraxmaan Gulwade. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen cilaaqaadka walaaltinimo ee dalka Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti iyo qabashada xaaladda cakiran ee wadanka Soomaaliya iyo khilaafka taagan ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Markii soo gabagaboobay kulankaas ayaa saxaafadda waxa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti, isagoo ugu horeynba ugu mahadceliyey dowladda Jabuuti sida wacan ee usoo dhaweysay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dalka iyaga hooyo ee Jabuuti. Waxaan saranay madaxweynaha, waxaan saranay ra-iisul wasaaraha, waxaan saranay asxaab kale oo wasiirada ay ka mid yihiin. Aniga wafdigayga si fiican baa loo soo dhaweeyey, runtii aad baa naloo karaameeyey, waana kaga mahadnaqaynaa. Waxay ujeedadayadu walaalahay Jabuuti oo mar walba na garab taagnaa, tan koowaad inaan u nimaadno uga mahadnaqno ee noo soo direen hadda ciidamadoodii ee nagala qayb qaataan xasilinta dalka, iyo tan kale oo ah inaanu ka tashanno geed socodka nabadda Soomaaliyeed, sida iyana ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, siday u taageeri lahaayeen baan iyadana maaragtay waxyaaba aan ka wada hadlay ay ka mid ahayd. Marka booqashadeedu waxay la xiriirtaa arrintaas iyada ah. Muhiimadda koowaad waxay ahayd xiriirka labada wadan sidii loo yacni xiriir wanaagsan baanu leenahay ee loo adkeeyo, in saan sheegay dee mahadnaqaas yani ciidamadooda inay noo imaanayaan oo ay nagala qayb qaadanayaan dejinta iyo xasilinta dalka, iyo in oo madaxweynuhu waxa weeye odaygiis oday Soomaaliyeed weeye, in aanu talo unaga siiyo annaga geed socodka iyaga aanu kaga bixi lahayn transitionka haddii la yidhaahdo waqtiga ilaa xilliga August. Ee taladiisa iyo ra'yigiisana waa lagama maarmaan bay annaga noo ahayd. Arrimaha dastuurka ka socda waanu ka wada hadalnay. Dhibta baarlamaanka waa jirta, waa laga maarmaan wax in la iska yidhaahdo.
Ayuub Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.